Wiilku waa wiis usoo biis. Niga ha imoodin jiis. Kuma jiro kiis Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis. Gabdhaa Xamar like hamaamaliin. Allah hanuuniyo ummadiis. Meeshaan loogama baahno wariif. Niga ha isaga ka degan xariif. Waxa kaa da'yan waa diif. Waxaad ku fiican.
Niyo bisiga dhe saaxib, bisiga dhe, bisiga dhe, bisiga dhe. Intaas noogu ekay. Aad iyo aad aa umahadsantay, aad iyo aad. Haddii heestan aa ku dhego muuqaalkeeda haddaa kugu celina, haddii muuqaalkeeda aa ku dhego waxaa ahay xaasid. War aniga muhiimadeedu waa reaction inaad bixiysahay. Yes. Marka guys, waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bini aadanaa qancinaa haddaa dhahda adile waalinaysid, allihii abuurtay aa qancin waaye. Marka bini aadam wuxuu ku qancaa marka godka la geliyo oo caro afka looga buuxiyo oo la duugo micna, markaasuu qancaa.
Ilaaha illa Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. The king is back, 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 back. Waa soo laabtay. Waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino hees cusub uu soo qaaday Wisbi. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Wariif. Waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino oo isla daawano. Heesta waa daawaday marka hore, waa daawaday hortiinaan daawaday tan, because mar dad badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad igu soo diraa jiro. Can you imagine? Soomaalida dagaalkii iyo buuqa may jecel yihiin ma ogi. Almost dad ka badan 30 qof ay soo diray heestaan. Waa jeclaan lahaa inaan idin tuso, laakiin ma idin wada tusi kari. 30 qof dad gaaraya way soo direen iyadoo hal sac ku jirin. Waa jiifay, waa soo kacay, markaa fiiriyey notificationkayga inta dadka ugu badan waxay ahayn heestan waxay soo direen. Marka waxaan rabnaa inaan heestaan reaction ka bixino. Meesha lagu duubay yani aad iyo aad ugu helo horta idea. Marka waa daawaday, haddana idinkii isla daawano, anigo ani ahaan heesta isla daawano ani adi. Let's go. Marka commentigeedana waa arkayay, waa fiiriyey. Already dad ninkaani qof kale isdagaalaya waa ogtihiin, inaan idiin sii sharax ma baahnin. Laakiin ani hal waxaa idin sheegaa, aniga shaqadeeda waxay tahay inaan heesaha reaction ka bixiyo. Runtaan idin sheegaa, muhiimadeedu waxay tahay shacabka YouTube-kayga ku xiran inay entertainment daawadaan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo hami leh oo jecel inay wax qabsadaan ama fanaaniin naqdaan qaarkood. Marka reaction markaa ka bixinaya ay arkayaan ID inay meesha ka qaataan. That's why reaction u bixiyay. Ani waxba ma iga gelin wax meesha ka socdo. So let's go.
Wareerka waqtigaa keenay.
Wareerka waqtigaa keena.
Nin weyn.
Okay, maxkamaduu joogaa saa ujeedno.
Wareerka waqtigaa
Geedka caddaay oo madaxa la saaranaya waxay cause Kenya iyo waxaa Ingiriiska waxyaaba madaxay saartaan xilligii maxkamadda camal u saaran. No, maxkamad fiideo ugu horeysa Soomaali hees oo maxkamad lagu dhex sameynayo.
Keenay. Nin weyn.
Nin weyn. Qaybtan kalena way iga gadan tahay iyadana.
Nin weyn.
Holac yaraa loo daaray. Hey, is good. Taleefanadii oldhiga ah la soo qaaday oo la rinjiyey meeshaa la saaray. Wow.
Wiilku waa wiis usoo biis. Niga ha imoodin jiis. Kuma jiro kiis Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis. Gabdhaa Xamar like hamaamaliin.
Wow, wiilka waa wiis usoo biis, kuma jiro kiis, gabdhaha Xamar Weyne ilaa muxuu dhahay?
Jiro kiis Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis. Gabdhaa Xamar like hamaamaliin. Allah hanuuniyo ummadiis. Meeshaan
Allah hanuuniyo ummadiisa.
loogama baahno wariif. Ilaaha illa Allah.
Meeshaan loogama baahno wariif. Okay, heesta magaceeda sisaa loogu keena umaleyna.
Niga ha isaga kay degan xariif. Waxa kaa da'yan waa diif. Waxaad ku fiican tahay waa jiif. Hadda soo kacdana niga waa liif. Ilaaha illa Allah.
Okay, waxa kaa da-ayo waa diif uu dhahay. Waxaa ku fiican tahay jiif, haddaa soo kacdana waa liif. Liif sidoo kale waxaa dhahnaa shiish, macnaha markaa wax shiishays waa liifa ama waa shiisha, dadka isku lahjada waa. No, let's go, let's go man.
Waad wareertay, waad wareegtay, anaad ii timid. Kursi qaado, soo fariiso, casharna qaado, gacanta ka.
Waa wareertay, micnaha anaad ii timid, kursi soo qaada, gacanta keen.
Ulna qaado, edabna yeelo. Filimkayga waa jug, kaaga waa bog. Waxaanahay rasta kunaydayda Elman Cali, Allah ya raxma.
Waxaan ahay rasta kuna dayda Elman Cali, Allah iyo raxma. Yaa naxariista saaxiib. Yeah. Like waxaa ani hadda like xooga asaarooya waxay tahay laba wax aan meeshaan ka dareemoya. Dhikan teembada si fiican ula socdaa marka hore. Yes, saa iska wada ogtihiin teembada muhiim. Fanaanka hadduu mar teembada heesto, teembada muusiga uu la socdo, codkiisa heesahan raabka inta ugu badan dadka codkooda like muhiimadda ma siiyaan. Codkooda heesaha caadigaa cod la fiiriyaa iyo macaan codkiisa inuu yahay fanaanka, inuu codkiisa xun yahay. Waa aragteen hadda 69 wax cod uu haayo male, balse teembada iyo laxankuu fahansan yahay. Muusigaas garaacmayo oo uu laxankiisa ka daba garaaca. Hadda ninkan waxa qurxinaya heestiisa waxay tahay teembada ay aad iyo aad ula socdaa. Marka ani waxaa kula talinaa dadka inta ugu badan heesahan oo kala sameeya, dadka fanaaniinta caadiga marka hadlaya heesahan hadda USB iyo ay qaadaan iyo Sharma Boy iyo Kinzol iyo heesahan ay qaadaan, waxaa kula talinaa in teembada qofka uu la socdo. Muhiimadda ma aan codkaaga, waa inaad teembada la socotaa.
Waxaad doonta iga sheeg, weligaa i gaari maysid. Magacaaga waa mas, marna waa lax. Hello maraxow, musigayga waa message. Waxaad deeshaa dabisaar, waxaad tahay isa saar, hey.
Markay yareys waa si laxankiisa u socdaa, derbisaar waxaa dheeshaa dhac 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 dhac, muusigii la socdaa. Haddii aad iyo aad ula haysatid waa iskeenay, anaa ku dhahay.
Saar musikaan oo kale soo saar, anoo kale isa soo saar. Haddii kale bax, kawaanka isa saar.
Micnaha muusigaan oo kale soo saar, anoo kale isa soo saar, haddii kale bax, kawaanka isa saar.
Wiilku waa wiis usoo biis. Niga ha imoodin jiis. Kuma jiro kiis. Xamar weyne ilaa Cabdicasiis. Gabdhaa Xamar like hamaamaliin. Allah hanuuniyo ummadiis. Meeshaan loogama baahno wariif.
Haye, wariif.
Ha isaga kay degan.
Xariif, haye.
Waxa kaa da'yan Waxaad ku fiican tahay waa Hadda soo kacdana niga waa
waa diif, haye. jiif, haye. liif, haye. Waa kuu sheegay, mar walbana hal mid, choruska heestaada waa inuu ka macaadaa verseska heesta ku jiro. Verse waxaa la lahaa choruska waa midka mar walba soo noqonaya, dhextaalku ah, fahmi? Versena waxaa la lahaa qalcadda halka mar la gudbaayo. Verse, versekaas marka choruska usoo noqdo waa inuu ka qurux badnaadaa inta kale heesta.
Waxaan nahay birta birta qaaday ee goysay laqmiye.
Waxaan ahay birta birta qaaday ee goysay. Wow.
Lalmiye, libaxa leerta jiifa looliye.
Lalmiye, lalmiye, libaaxa leerta jiifa looliye.
Dheeliye, ma samaysteen, ma habaysteen, ma diyaarseen, ma ka dhisteen, ma dhammaysteen? Barafway nin weynu ban.
Wow, intaa igu soo celi.
Libaxa leerta jiifa looliye. Dheeliye, ma samaysteen, ma habaysteen, ma diyaarseen, ma ka dhisteen, ma dhammaysteen, Barafway nin weynu banee.
Ma samayseen, Ma habayseen, Ma diyaarseen, Ma dhammaysteen? Baraf waaye nin weynu baneeya baba.
Barafway nin weynu banee.
Too much girls, too much stress. I gotta stop. Too many friends put a knife on my chest. Too many friends put a knife on my chest.
Muxuu dhahe?
I gotta stop. Too many friends put a knife on my chest. Too many friends put a knife on my chest. DJ Bulo mabagadide. Xasan Kafi mabagadide.
Wiilku waa wiis usoo biis. Niga ha imoodin jiis. Kuma jiro kiis. Xamar weyne ilaa Cabdicasiis. Gabdhaa Xamar like hamaamaliin. Allah hanuuniyo ummadiis. Meeshaan loogama baahno wariif. Niga ha isaga kay degan xariif. Waxa kaa da'yan waa diif. Waxaad ku fiican.
Niyo bisiga dhe saaxib, bisiga dhe, bisiga dhe, bisiga dhe. Intaas noo weekay. Aad iyo aad aa umahadsantay, aad iyo aad. Haddii heestan aa ku dhego muuqaalkeeda haddaa kugu celina, haddii muuqaalkeeda aa ku dhego waxaa ahay xaasid. Sidoo kaleeto inkastoo verseskeeda xoogaa ee micnaha laxankooda xoogaa yar u baahnaan lahayd macmacaaniis, iyadan weli waa qaatay. Choruskan waxba lagama qaban karo. Marka please and please, Waxaan idin leeyahay, shacabkow, wixii isdadagaalay please ii soo dirina, because aniga waa markaa reaction bixinayo waxaa jeclaa inaan ku raaxaysto waxaa reaction ka bixinayo. Laakiin hees qof loogu talagalay ama qof lagula dagaalay ama lagu caynayo, markaa reaction kasoo bixiyo, qofkii lagu caynaya dhow wuxuu qaadanaya inaa kasoo horjeedo. So that's why aanan u jeclayn heesaha dadka isdagaalaya. Laakiin I don't care. Kan kalena hadduu hees soo qaada, reaction kasoo bixina. Waa kuwaas intii daawashada videoga aan daawatay dhammaantiin adeeda waasantii. Yes, war Muniir maxaa ka qaldanaysa leedihi? War aniga muhiimadeedu waa reaction inaad bixiysahay. Yes, marka guys, waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bini aadanaa qancinaa haddaad adile waalinaysid, allihii abuurtay aa qancin waaye. Marka bini aadam wuxuu ku qancaa marka godka la geliyo oo caro afka looga buuxiyo oo la duugo micna, markaasuu qancaa. Sayidina alkiraam, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa is arki doono, sidaasi nabadgelyo, noole kulanti. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina peace.